Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiish, maamulka degmada Kismaayo iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga barakacayaasha Jubbaland ayaa kormeerkooda ugu kuurgalayay halka uu marayo guryaha loo dhisayo dadka dib ugu soo laabanaya xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo kuwa hore ugu barakacay ee ku noolaa magaalada Kismaayo. Guryahan oo tiro ahaan gaaraya 1200 oo guri ayaa dhismahoodu gabagabo maraya, iyadoo markii hore ay dhulkan ay bixisay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dhismahan gacanta ku haya oo dhisaya hay-adda NRC iyo ARC. Cabdinuur Cabdiraxmaan, maamulaha hay-adda ARC, iyo Cabdilaahi Cumar Keynaan oo ka socda NRC ayaa ka warbixiyey guryaha ay u dhiseen. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ayaa sheegay in ay muhiim tahay in dib u dejin loo sameeyo dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Warsame Darwiish ayaa sheegay in dhismahan loogu talagalay dadkii kasoo laabtay xeryaha qaxootiga, kuwa ku barakacay gudaha dalka iyo dadkii hore looga kiciyey dhulkaasa.
Inaanu soo aragno meeshay marayaan iyo qaabkay marayaan, tiradooda iyo tayadooda, hawshii maxaa dhiman, maxaa dhammaaday. Runtii shaqo badan bay qabteen. Shaqadaa ay qabteen juhdiga geliyeen waa uga mahad celinaya. Waxa la rabo mar kasta lama heli karo. Waxaanu jeclaan lahayn qof kastoo Soomaaliya fillo qurux badan in loo taago, laakiin duruuftii ma ogola. Annagu qayladayada hore waxaanu lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo war noo dadaala bay ahayd, laakiin magaalo dhan oo Kismaayo barkeed ah, oo masaajidkii leh, isbitaalladii leh, meelihiis amniga laga sugahayey leh, ceelashii biyaha leh, oo iskuulladii wax lagu baranayey leh, alxamdulilaahi baanu saaka dhex taagana.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dowladdu ay diyaarisay dadkii degi lahaa guryahan cusub.
Waxaan kaloo idiin sheegaynaa dhulkii waa idin kala wareegay, dadkiina waa qoran yahay, waa diyaarinay. Hal kormeer oo keliya noo haray in dowladda madaxda naga sarraysa annaga inaannu keenno oo ay nala arkaan, waana rajaynayaa inay nala aqbali doonaan, dabadeedna dadka aan ku waxay. Marka intaasu soo ruqdo kun iyo dhowrkaa boqol oo faamili ay Kismaayo ka soo baxdo, town plankii iyo magaaladii quruxdeedii iyo bilicdeedii way noo hagaagayaan.